Waa kulan duco loogu sameynayay Saciida Cabdi Isaaq oo ah wiil Soomaaliyeed kaasoo lagu dilay Mareykanka. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab ayaa sheegtay murugada iyo xanuunkaba inay la qaybsanayaan ehelkuu ka baxay wiilkaasi dhalinyarada ah. Gudoomiye Jawaahir, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo maamulaha xarunta Kadare ayaa caruurta agoontii ku jirta xeradaasi mas-uuliyiintana waxay u sameeyeen kulan qado duco oo markaasi loogu duceynayay Allah u naxariistay wiilkaasi lagu dilay Mareykanka. Madasha ugu horeyn waxaa ka hadashay Ubax Rawd oo ah gudoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolkani Banaadir.
Waxaan qof kasta uga digaynaa oo aan maanta aan uga digaynaa ilmaha yaryarkaa ee masaakiinta ah inaan advantage laga qaadanin, xaquuqdoodana la iska ilaaliyo. Qof kasta oo mas-uul uu ka saaran yahayna lagulana xisaabtamo, uuna iska ilaaliyo xaquuqdooda, waayo waa agoon, waa masaakiin, waa noo baahan yihiin.
Dhankooda waxaa hadlay Xaliimo oo ah maamulaha xarunta Kadare iyo Maxamed Cabdi Ibraahim, waana qurbajoog ka yimid dalka Mareykanka.
Ilaahay ajri xasanaad ha kaa siiyo. Ciyaalkan waa ciyaalkaad adiga ogeedood meesha ku soo aruurisay. Runta markaan kuu sheegana, haddii adiga aad ka maqan tahay, ma noola mana noolaanayaan.
Waxaan rabaa inaan wax badan ma rabo inaan dhaho, just waxaan rabaa inaan dhaho dhalinyarta xaggaas joogto inaan dhaho waddankii nabad waaye, in waddankii aan ku soo laabano, hadday noqotaba ii sheeg aqoontii inaan ku soo celino.
Dhankeeda waxaa ugu dambeyn hadalka qaadatay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab, xustayna inay aada uga xun yihiin dilka dhalinyarada lagu geysanayo dalalka dibadiisa, waxaana ay xustay in arrintaasi ay tahay mid ay cambaareynayaan, islamarkaana waxa ay sheegtay in marnabo ay ka xun yihiin dhacdada markaasi ku dhacday wiilkaasi ee lagu dilay Mareykanka.
Marka hore inaan xanuunka la wadaago walaalkay Cabdi Isaaq iyo walaashay Aamina oo wiilkooda ku dhintay oo lagu dilay, weliba gacanka xaq daran ku dishay magaaladaas Atlanta, Georgia. Marka waxay ahaayeen samafalayaal mar walbaba xaruntan sadaqada u soo dhiiba. Maadaama wiilkuu dhintay, annagana inaan u ducayno oo maanta aan ciyaalkii la qadayno, Ilaahayna aan u barino. Wiilkayga Siciid aan dhaho, eedo, habar yar, gacanka xaq daranaa ku dishay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Laakiin waan cambaaraynaynaa, ma baqanayno. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Maalin walba waa la dhimanayaa, waayo waxaan u noolnahay maaha adduunka inaan sii joogayno. Qof walba oo nool wuu dhimanayaa. Marka magaalada waa nabad. Intaan hadda soo soconno dad badan aan weydiinaya, waa la baaba'ay, waa la dhintay. Lama baabi'in. Waxay la tahay Maxamed magaalada koonaheeda ka yimid, koonaha kalean joognaa, wuu socdaa, waa dhallinyaro. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay la yaabaan.
Faadimo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.